بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على أشرف المرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan ummadda reer SSC, reer Khaatumo, dowladda iyo shacabka, dadweynaha, ciidamada, jamaahiirta, odayaasha, hooyooyinka, hablaha, dal iyo dibad, meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay jimcu mubaarak calayna wacalaykum, insha Allahu biidni ilkariim. Dad iyo dunyo, qof kasta meesha uu joogo Ilaahay ku xafido hana ku barakeeyo. Waa maalin jimco ah, waa saacat lijaaba, insha Allahu biidni ilkariim. Qof kasta iyo qoys kasta oo dadka reer SSC, reer Khaatumo ah, dal iyo dibad, meel kasta aad joogto, Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilahay kugu xafido, kugu barakeeyo, kugu ammaan geliyo. Intaa kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah, warka warar fiicfiican oo runtii khayr leh oo wanaagsan oo aad ku farxaysaan baa isdaba yaal yaalla, waa idiin kormarayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wararka ka soo baxaya madaxtooyada dowladda SSC Khaatumo, jiidaha ciidamada, saraakiisha iyo dadweynaha iyo siyaasiyiinta dal iyo dibadba, waxaa runtii guul ah oo maanta wax Ilaahay lagu mahadiye ah in dhammaan jiidihii difaaca dowladda iyo deegaanka SSC Khaatumo si fiican oo qurux badan loo diyaargaroobay, loogu diyaargaroobay difaaca dalka, ilaalinta amniga iyo badqabka shacabka reer SSC, baadidoonka iyo ka dabategidda deegaanada maqan ee gacanta u galay cadowga iyo kuwii hore ugu jirayba, oo ugu horeyso deegaanada gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Insha Allahu biidni kariim si wacan loogu diyaargaroobay baa horta marka ugu horeysa guusha koowaad ah, oo si fiican hawshaasi way u socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigana, dal iyo dibadba shacabka iyo dadweynaha reer SSC waxaad maqli doontaan insha Allah guul, guul aad maaragtay kuna xamdidaan kuna faraxdaan oo u dhiganta tii 25-kii August oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Cadowgii iyo dadxunkii dhulkani waa joogi waayeen, waa ogtihiin, waa laga fadhiisan waayey ilaa 25-kii August. Habeen iyo maalin waxaa la warnabad qaata oo deegaankiina ku ekaada. Waa ogtihiin inta dhacdo iyo inta fidmo ee ay sameeyeen ee loogu dulqaatay ee weliba la yidhi yaan halkooda loo dhaafin. Waxay ogtihiin magaalada Ceerigaabo xaafadee inta ay ka degan yihiin in loo sheegay 100 jeer oo la yidhi war meeshiina deganaada oo wixiina ku waxaysta, oo deegaankan kale iyo magaalada inteeda kale ee dadka kale degan yahay ee reer SSC ay degan yihiin xukumi maysaan, calankii cashuurna ka qaadi maysaan, maryihiinan iyo calamadiinan aada sidataanna ka taagi maysaan. Intaas weeye inta ay horta liqi waayeen oo ay dagaalada iyo gaadmada u qaadeen oo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Ceerigaabo deganaa iyo hareeraheeda ay u boobeen oo u weerareen oo gaadmada maaragtay ay ugu qaadeen dagaalada gaadmada. Waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan maalmaha fooda inagu soo haya jawaab taa u qalanta oo ka waafisan weliba, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rabaa ummadda shacabweynaha reer SSC, dibad joogta iyo daljoogtaba, dalku dagaal buu galay, dagaal baa la aaday. Waxaa la aaday in la sugo oo udubka iyo aqalka dadka reer SSC meel kasta uu yahay, mid hore loo misgareeyey ama loo xilligii 91-kii lagu soo durkay iyo mid hadda ma garanaysaa kuwa hadda u dambeeyay oo kuwa Ceerigaabo iyo Sanaag ah, kay doontaba ha noqotee, dowladda ay noo sheegi doonto oo ay kasoo bixi doontaa dhowaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan in dhowaan tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan dembiyadii iyo khaladaadkii ay gelayeen ilaa 91-kii ilaa maalinka maanta ah in ciidamada qaranka, ciidamada dowladda SSC Khaatumo iyo dadkeeda iyo dowladdu laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan. Ha qariibsanina. Waxa kale oo iyaduna farxad iyo guula.
Corneyl Tuke oo dalka Soomaaliya soo gaadhay. Waxaad ogeedeen corneylka waa saraakiishii hore ee akademiga ahaa ee aqoon-yahanada ahayd ee dalka Soomaaliya. Waa raggii dowladdii ku tacabtay ee tababartay. Waxaa ogeedeen in beeshan hadda Soomaali diidka ah ee la baxday Somaliland inay lafo iyo ay ka daba qaadi jireen oo Maraykan iyo Kanadaba ay kaga dabageyn jireen 20kii sanadood ee u dambeeyey, inay been abuur iyo markhaatiyaal beena ay geeyeen. 8 sano ka hor anigu halkan waxaan ku yidhi, oo aan u malaynaya inay recording weli tahay, waxaan ku idhi: "Walle inaad intaad Corneyl Tuke lafa daba qaadaan iyo markhaati beenaalo ah, inaan kuwiinu corneylna ku sheegino oo aan weliba mid keliya oo corneyl ahaa ama ciidan ahaa uu ku yaryahay ama aanu kuba jirinba, inaanu deegaanadayada nabad ku joogayn." Waa wada xidhxidhan yihiin hadda, waa ogtiin. Ninkii lafaha qaadi jiray ee maxkamadii maaragtay Virginia iyo la geeyey ee gaalka cad daba socday waa garhka yogolka walaalkii, garhka yogolka ka yidhaahdaane hadda xidhan walaalkii weeye. Corneylka waa soo dhaweyneynaa, nabadqab Ilaahay maaragtay ha kugu soo gaarsiiyo. Xamar buu weli ku sugan yahay, deegaanadaadii iyo dalkaaga iyo SSC. Corneylkana insha Allah biidnilkariim si wacan baa loo soo dhaweyn doonaa. Taasna waa guul kale iyo farxad kale oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa intaa xiga, reer SSCow, guddiyadii dhaqaalaha ee jaaliyadaha dibaddu iyaguna shirar iyo laba kacleyn bay ku jiraan. Runtii waxaan leenahay xoojiya shirarka, xoojiya laba kacleynta, xoojiya dhaqaalaha, toban jibaara, toban jibaara. Dadka waayeelka guryaha ugu taga, qof walba meeshiisa ugu taga, dadka liisgareeya. Intaad liisgaraysaan qof walba telefonkiisa iyo adresskiisa ku qora, wasaaradda maaliyadda u gudbiya. Dhaqaale baa laydinka rabaa dal iyo dibad. Waxaa kaloo laydinka rabaa aqoon. Aqoontii waxaa laydinka rabaa inaa gudihii la geeyo oo dhakhaatiirtu dhoofaan oo injineersku dhoofaan oo farsamo yaqaanadu ay tagaan wadankii tagaan oo dadka ciidanka yaqaanaa dhulkii tagaan baa layska rabaa. Aqoon baa layska rabaa, dhulkii in la dhiso oo iyadoo gacantanna lagu dagaalamayo, tanna horumarka lagaga shaqeeyo. Dhammaan jaaliyadaha waxaa layska rabaa qofowna meel kale maanta ha eegin. Waxyaalihii baryahan ina qabsaday oo aada moodo walaahowga ahaa oo ahaa, ma garanaysa, iska dabalaabadka ha laga baxo. Dowladdii iyo shacabkii iyo dhaqankii iyo dalkii SSC waa fartaa. Wax allaale wixii mugdi mugdi iyo xoogay aragtiyo yaryar ahaa iyo wixii oo dhan waa la saxay. Shantii habeenee u dambeysay baa loo fadhiyey. Habeenka caawa waxay taagan tahay maalintii 6dii February meeshii ay taagnayd baa dadka midnimadooda iyo aragtidooda iyo wadajirkooda iyo ficilkooduba uu taagan yahay. 6dii February 2023kii maalintii ay taagnayd bay maanta kasii fiicanta oo ay ka maaragtay ka aragti wacan tahay, oo maanta dee dalkeenii oo runtii maamul dowlad helay, oo dowlad keliya oo maanta Soomaaliya ka jirta dowlad goboleedyada oo maanta reer SSC ka dhulweynina ma jirto, ka ciidan badani ma jirto, ka dhaqaalo badani ma jirto, ka dad iyo gobonnimo wacanina ma jirto. Intaa horta waa inaa ogaataan. Meel maanta hubka iyo ciidanka iyo midnimada iyo sharafta taala, Ilaahay ha siyaadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharafta iyo gobonnimada iyo ciidanka iyo quwadda iyo xoogga iyo cududda iyo maamul wanaagga iyo amniga maanta yaalla dowladda SSC Khaatumo iyo deegaankeeda iyo shacabkeeda meel uu ka jiro Soomaaliya ma jiro. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, mia mara, mia mara, wax Ilaahay loogu shukriyo wey. Waxaa laydinka rabaa in Ilaahay lagu shukriyo, in xaqdarro kuma soconno, dulmi kuma soconno, laakiin intii ay inoo geysteen oo dalkeena iyo deegaankeenna ka geysteen goonigoosatada qaadicu dariiqa ah, qaadicu dariiqiinta dadxunka ah ee maalinba meel ku dhuumaalaysanaya, intii ay dalkan iyo dadka ka geysteen waa laga jaraya, waana sharci, mid islaam iyo mid gaalaba waa sharci. Dadku inta ay geysteen in laga jaro, shareecada islaamkuna waa ogoshahay, shareecada gaaladuna waa ogoshahay inaad ka jarato waxaaga oo kala soo noqoto. Dalka inta maqan, deegaanada yaryar ee hadda maqan ee Ceerigaabo iyo Sanaag iyo meel kasta meesha doontaba ha noqotee.
Waa laga daba tegayaa, dhowaanna waa laga soo celinayaa. Gacan baa lagaga soo qaadayaa, gacan bir ah baa lagaga soo jeedaya, iyagana lagu anshaxayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka tan dadka reer SSC waxaa laydinka rabaa gacmaha la isqabsado, gacmaha la indhaha ha la furo, meelo kale ayaan indhaha loo.